Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ninkii khaadimka u ahaa ilaa 10 sano in ka badan, nin Nebi Maxamed khaadim u ahaa, magiciisana la odhanayey Anas ibnu Maalik, qabiilka uu ka soo jeedayna uu yahay qabiilkii Ansaareed. Nebiga ayaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa u duceeyey duco aad iyo aad qaali u ah ayuu rasuulku inankaa yaree u khidmaynayey ugu duceeyey. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma arzuqhu maalan wa waladan wabaarik lah. Allaahumma allahayow buu yidhi, ursuqhu ku arsaaq maalan hanti, wa waladan iyo ubad, wa baarik lahu u barakee welibana maalka iyo ubadkaba. Saxaabiga Anas ibnu Maalik ducadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuu helay. Waxaa lagu tilmaamaa saxaabigani inuu noqday min aghniyaa'i almadiina, magaalada Madiina raggii maalqabeenka ka ahaa ee faraha lagu tilmaami jiray ayuu noqday. Waxaa kaluu saxaabigani sala allahu calayhi wasalam ayuu noqday dadka ugu ubadka badan, ilaayuu noolaa kiyo ubadkiisa isagu uu dhalay 100 ay dhaafaan, 100 in ka badan ayuu dhalay oo ninkan ubadkiisii Ilaahay uu ka beeray ayuu noqday. Cumri dheer ayuu Ilaahay ku arsaaqay Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu. Inan agoona ayuu ahaa. Nebi Maxamed maalintuu u soo hijrooday Madiina ee reer Madiini farxadda ay ku qaabileen ee hadiyooyin kala duduwan ay u keeneen, ayuu agoon buu ahaayo hooyadii Qumaysaa la odhan jiray ama Rumaysaa la odhan jiray, hooyadii ayaa isaga soo kaxaysay intay gacanta soo qabatay, markaasay rasuulka u keentay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tidhi: Nebi Maxamedow, waxaad og tahay inay dad badani kuu keeneen hanti iyo wixii ay awoodayeenba, anigu laakiin waxaan awoodaa inankaa yar inaan kuu keeno ha kuu shaqeeye. Bal inankan oo Anas ibnu Maalik ah saxaabigaa ayaynu qisada Nebi Maxamed sida uu ula noolaa ama Nebi Maxamed dabcigiisa iyo dhaqankiisu sida uu ahaa isaga ayaa inoo tilmaamiye, aynu sheekada iyo warka isaga u dayno. Anas ibnu Maalik Alansaari: allaahumma allahayow ursuqhu ku arsaaq maalan maal ilaahow ku arsaaq, wa waladan waladna ilaahow ku arsaaq, wa baarik lahu ilaahow barakee oo u barakee maalka iyo ubadkaba. Waa min ducaa'i rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ducadiisii lahu saxaabigaa uu u duceeyey. Kaana Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa fii cumri lwardi, cumriga ubaxa ayuu ahaa, waa dhallinyarnimo iyo da'yaraan. Xiina laqanatu markay u laqintay ummuhu hooyadii alkhumaysaa, Khumayse la odhan jiray naanaysteedu, ashahaadatayn, towxiidka markay u laqintay, wuxuu ahaa cumriga wardiga loo yaqaan ama ubaxa mid ku sugan ayuu ahaa. Wa atracad way buuxisay fu'aadahu wadnihiisii alkhadda qoyanaa bixubbi nebiyi lislaam, islaamka nebigiisa jacaylkiisii ayay ka buuxisay, Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibnu Cabdilaahi ahaa, calayhi dushiisa ha ahaato afdalu salaati, salaata ugu fadliga badan, wa aska salaam iyo salaanta ugu tahirani dushiisa ha ahaatee. Hooyadu waxay qayb weyn ka qaadatay ilmaheega inay ku barbaariso jacaylka Nebi Maxamed uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Hooyo kaste waxaa la gudboon ilmaheega inay ku barbaariso bixubbi nebiyi lislaam sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inuu jeclaado inay ilmaha taa ku barbaariso ayaa hooyo kasta la gudboon saaran oo laga rabaa, diiniyan looga rabaa welibana. Waxaynu ognahay in ubad badan iyagoon qaangaadhba ahayn la arko iyagoo aflagaadaynaya diinta islaamka ama wax meelka dhac ku ah Nebi Maxamed ay ku hadlayaan. Waxaynu dareemaynaa tarbiyo xun inay kala soo baxeen guryaha ay ku nool yihiin, hadday tahay aabbaha ama ay tahay hooyada ama ay tahay ubadka ka waaweyn ee guriga kula nool.
Fa shuqifa waxaa lagu mamanaysiiyey Anasun Anas bihi nebiga ayaa lagu mamanaysiiyey xubban kalgacayl cala samaaci, dhegaysiga uu dhegaystay qura ayuu rasuulka ku jeclaaday sala allahu calayhi wasalam. In badan markay gabadhaasi inankeega uga sheekaysay nebiga, markay rasuulka jeclaysiisay, markay u tilmaantay Nebi Maxamed inuu istaahilo naf iyo maalba in loo huro, ilmahaa yaree sabigi ihi Nebi Maxamed xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa ayuu ku koray. Aad ayuu rasuulka u jeclaaday. Waxaanan ognahay saxaabada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam naftooda inay rasuulka ka jeclaayeen. Naftooda Nebi Maxamed oo rasuulka ah ayay ka jeclaayeen. Ficilkooga way ka muuqatay, hadalkoogana way ka muuqatay, dhaqankooga way ka muuqatay, xataa gabayaagoogu gabay bay ku cibaaraynayeen. Sidii saxaabigii Xasaan binu Thaabit radia allaahu canhu gabayga markuu tirinayey wuxuu lahaa: fa ina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum fidaa'u. Aniga aabbahay iyo aabbihii iyo abtirsiintayda oo dhan waxaan ku furanayaa buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alla yaa aniga icaaya oo Nebi Maxamed badbaadiye ayuu lahaa. Yaa aniga idhaawaca ama idila oo Nebi Maxamed badbaadiyo igu furta ayuu lahaa. Halkaa ayuu ka taagnaa aabbihii iyo abtirsiintiisaba Nebi Maxamed uu ku furanayo. Ilaahayna qur'aanka wuxuu inoogu sheegay, aayad qur'aana ayuu inagu soo dejiyey, uu inagu yidhi: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebi Maxamed ayaa ka mudan mu'miniinta nafahooga. Waa inaad ogaato naftaada inuu Nebi Maxamed kaa mudan yahay sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed naftaada iyo Nebi Maxamed ha isbarbar dhigin. Cumar binu Khadaab muxuu rasuulka ku yidhi maalintii uu u yimid? Wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, wax kaste adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Rasuulku wuxuu yidhi: i rumayn maysid? Maya Cumarow, maya. Kol haddaad naftaada iga jeceshahay, maya. Iimaankii weli lagaama helin. Intuu Cumar dhaqaaqay buu soo noqday. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, wallaahi naftaydana adaan kaa jecelahay hadda, naftaydana adaan kaa jecelahay hadda. Waxaa qofka muslimka ah looga baahan yahay Nebi Maxamed oo Ilaahay kitaabka qur'aankaa inoogu soo dhiibay, rasuulkii bashariyadda oo dhan loo soo diray ahaa, inaynu ka jeclaanno wax kaste. Afka inaad tidhaa maaha nebiga wax kaste waan ka jecelahay, dhaqankaaga iyo hadalkaaguna wax kale uu noqdo ma aha. Waa inay dhab ahaan haddii lagu imtixaano waa inaad ka soo baxdaa oo ay kaa muuqataa wax kasta Nebi Maxamed inaad ka jeceshahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Markii la qabtay saxaabigii Khubayb, ma garanaynaa markii la dilayey, kiyoo jidhkiisa la jarjarayo oo sidaa xubin xubin loo jarayo ayaa lalahaa, gaaladu ayay ku lahaayeen ama Qurayshu Maka ayaa ku lahayd: ma jeceshahay Nebi Maxamed in lagugu kaa bedelo? Ma jeceshahay inaad badbaado, Nebi Maxamedna halkaad ku jirto uu galo, ma jeceshahay? Khubayb wuxuu lahaa: maya, Ilaah baan ku dhaartaye, ma jecli Nebi Maxamed qodaxi inay muddo qodaxi. Saasay rasuulka saxaabadu u jeclaayeen. Maalintii Uxud ee dagaalku uu qadhaadhaaday ee aabbuhu ilmihiisa ilaawey, ilmuhuna aabbihii, inankuna aabbihii uu ilaawey, waxaynu dareemaynaa saxaabadii naadirka ahayd ee rasuulka agtiisa ku soo hadhay seefta iyo waranka iyo fallaadha Nebi Maxamed ku socota hadday gaashaanka u dhigi kari waayaan, shafka ayay u dhigayeen oo shafka ayay rasuulka kaga difaacayeen sala allahu calayhi wasalam. Fa shuqifa waxaa lagu mamanaysiiyey Anasun Anas bihi, rasuulka ayaa lagu mamanaysiiyey xuban kalgacayl cala samaaci liajli samaac, maqalka uu maqlay ee hooyadii ay uga sheekaysay keliya ayuu ku jeclaaday. Waxaad og tahay waxa lagaaga sheekeeyo ee lagugu celceliyo waad rumaynaysaa oo waad aaminaysaa iyo waad ku kalsoonaanaysaa. Inta halkan fadhida ilmo kasta iyo nin kastaaba wuu garanayaa hooyadii. Hooyadaa waa tuma haddii la yidhaha heblaayo buu odhanaya. Oo miyaad ogeyd markay ku dhalaysay ay hooyada ku ahayd? Maad ogeyd? Waa maya. Maxaad haddaa ugu dhaaranaysaa inay hooyadaa heblaayo tahay? Waa lagugu celceliyey. Hooyadaa waa heblaayo, aabbahaa waa hebel, waa lagugu celceliyey. Wax kasta oo lagugu celceliyaa qalbigaaga ayuu ku degaa. Waad rumaysataa, waad aamintaa, Waanaad ku kalsoonaataa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisa. Waa inaan ubadka ugu celcelinno. Waa inaad adigu isku qiimaysaa ood istidhaahdaa iimaankaagu ma dhabbaa mise dhab maaha, intuu la eg yahay, Nebi Maxamed sideed u jeceshahay? Walaa qarwa, wax lala yaabaa ma jiro. Faludunu dhegtu tacshaqu way jeclaataa qablal cayni isha ka hor axyaanan mararka qaar. Wax lala yaabaa ma jiro inankaa yar isagoo rasuulka arag inuu jeclaado, ilayn dhegtaa wax laga jeclaadaa aan la aragba. Soomaaliduna waxay yidhaahdeen dhegta iyo isha iyomaa da'weyn. Waxay qaateen inay dhegtu da'weyn tahay ayay qaateen. Walaa qarwa, wax lala yaabaa ma jiro. Faludunu dhegtu tacshaqu way jeclaataa qablal cayni isha ka hor axyaanan mararka qaar. Wa kam wax fara badan ayuu tamanaa tamaniyey alghulaamu wiilkaa asagiiru yari an yamdiya inuu tago ilaa nebiyihi nebigiisa inuu u tago sala allahu calayhi wasalam fii Makata magaalada Maka inuu ugu tago, ow yafida ama inuu wafdi ahaan ugu yimaado alrasuulu rasuulku alacdamu ee weyni sala allahu calayhi wasalam calayhim dushooda fii Yasriba magaalada Yasrib. Yasrib waa Madiina magacay leedahay ayaa Yasrib la yidhaahdaa. Liyascada si uu ugu liibaano biru'yaahu rasuulka aragtidiisa si uu ugu liibaano, wayahna'a uu ugu bogaagsiiyo biluqyaahu xabiibka la kulankiisa sala allahu calayhi wasalam. Inankaa yari wax fara badan ayuu jeclaa, wax fara badan ayuu ku tamaniyeyey, wax fara badan ayuu ku fikirayey inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ugu tago magaalada Maka. Waa 500 oo kilomitir oo aan gaadhi jirin, diyaaradi jirin, wax kale oo jiraa haba yaraatee ayna jirin. 500 oo kilomitir ayuu ku fikirayey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lug ahaan inuu ugu lugeeyo ama inuu ugu tago ayuu doonayey. Waxaa kaluu inankaa yari ku fikirayey hadday taasi u suurtoobi weydo oo nin weyn una noqonin oo dee arrinkaa naftiisa ula baashira, wuxuu ku fikirayey rasuulku inuu wafdi ahaan ugu yimaad iyagoo Madiine jooga si ay ugu liibaanaan ama ay arrinkaasi bogaagsin ugu noqoto rasuulka la kulankiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa kam wax fara badan ayuu tamanaa tamaniyeyey alghulaamu inanka ayaa tamaniyeyey asagiiru ee yar an yamdiya inuu tago ilaa nebiyihi nebigiisa inuu u tago fii Makata Maka uu ugu tago, ow yafida inuu wafdiyeeyo alrasuulu rasuulku inuu soo wafdiyeeyo rasuulkii alacdamu aadka u weynaa sala allahu calayhi wasalam calayhim iyaga dushooda inuu wafdi ahaan ugu yimaado fii Yasriba magaalada Yasrib, liyascada si uu ugu liibaano biru'yaahu rasuulka aragtidiisa, wayahna'a si uu ugu bogaagsi helo biluqyaahu rasuulka la kulankiisa sala allahu calayhi wasalam. Lam yamdi ma tegin calaa daalika arrinkaa kama tegin tawiilu waqtin waqti dheeri kama soo wareegin, xataa saraa ilaayuu soo guuro fii Yasriba magaalada Yasrib almaxduuda, xataa saraa ilaayuu saraayeeyu dhex qaado. Guurahana waa la yidhaah, dhex qaadiddana waa la yidhaah. Xataa saraa ilaayuu sidaa usoo dhex qaado fii Yasriba magaalada Yasrib almaxduudati ee ayaanka badan, almaqbuudati ee la kananayo. Waxa saa usoo dhex galay magaalada, waxa sidaa usoo dhex galay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam rasuulka iyo wa saaxiibahu saaxiibkiisii asidiiqa ee runta badnaa fii dariiqihimaa jidkooga ayay soo hayaan ilayha magaalada xaggeega ayayna ku soo socdaan, magaalada ayay ku soo socdaan. Waxa magaaladii Madiine sidaa usoo dhex galay, warar ayaa soo gaadhay Madiina tilmaamaya Nebi Maxamed iyo saaxiibkiisii Abibakar inay magaalada u soo jeedaan, inay dariiqa soo hayaan oo rasuulka ay u soo hijroonayaan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Lam yamdi kama soo wareegin ama kama tegin calaa daalika arrinkaa tawiilu waqtin waqti dheeri, xataa saraa ilaayuu soo dhex galo fii Yasriba magaalada Yasrib almaxduudati ee ayaanka la siiyey, almaqbuudati ee la kananayo, Ana nebiya nebigu salawaatullaahi Ilaahay salaadihiisa iyo wasalaamuhu badbaadadiisuba calayhi dushiisa ha ahaadaan, wa saaxiibahu iyo saaxiibkiisii asidiiqa runta badnaa, fii dariiqihimaa jidkoogii ayay ku soo jiraan, ilayhaa iyada xaggeega ayayna u soo socdaan. Fakamarad waxa qarisay albahjatu, farxad ayaa qarisay, kula beytin guri kaste. Guri kaste waxaa qariyey farxad. Muslimka oo dhani wuxuu ku farxayaa nebigiisa sala allahu calayhi wasalam inuu la kulmo. Wa mala'ad waxaa buuxisay alfarxatu, farxaddii ayaa buuxisay, kula qalbin qalbi kaste ayay farxaddii buuxisay. Wa tacallaqad waxa ku dhegay alcuyuunu indhaha iyo walquluubu quluubtuba biariiqi jidkii ayay ku dhegeen almaymuuni la barakeeyey, alladii kaasoo yaxmilu soo qaadayey khuda nebiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka tallaabooyinkiisa, wa saaxibihi iyo saaxiibkii, ilaa Yasriba magaalada Madiine xaggeegana u soo qaadayey. Indhihii waxay ku dhegeen waddadii rasuulka iyo Abibakar ay soo hayeen. Qalbiguna wuxuu ku tacalluqay jidkii barakaysnaa ee Nebi Maxamed iyo saaxiibkii ay soo marayeen. Xaggaa unbay indhihii u jeedaan, qalbigiina halkaa dariiqa ayuu u jeedaa, ilaayo magaalada oo dhani ay aaddo mararka qaar guryaha inay korto, iyagoo sii eegaya waddadii Maka loo soo marayey, Maka looga imanayey. Nebi Maxamed iyo saaxiibkii oo Abibakar ah ayay aad iyo aad u jeclaysanayeen inay u yimaadiin. Wa akhada alfityaanu, da'yartu waxay bilaabeen. Ereyga akhadaa wuu qaatay ha odhan, waa bilaabid. Wa akhada alfityaanu, da'yartu waxay bilaabeen ama ay gudagaleen. Gudagalna waa lagu macneeyaa, waa afcaalu shuruuc baa loo yaqaan. Wa akhada alfityaanu, da'yartii waxay gudagaleen, yushiicuuna inay baahiyaan, maca ishraaqati kulli sabaax, subax kaste marka waagu uu baryayo, ana Muxameda nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qad jaaa, xaqiiqo ahaan inuu u yimid. Dhallinyartii iyo da'yartii rasuulka aadka u jeclayd waagu markuu baryayo ay jireen, Nebi Maxamed xalay ayuu magaalada soo galay. Farxad ayaa laga adkaysan kari layahay rasuulka iyo saaxiibkii sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa yascaa kii carara ilayhi xaggiisa ayuu u soo carari jiray Anasun Anas, maca saaciina dadka yaacaya isagoo ku jira, oo min alawlaadi caruurta iyo da'yarta ah, min alawlaadi da'yarta ah sigaari ee aadka u yaryar. Anas wuu soo carari jiray, xaggaa iyo rasuulka ayuu u soo carari jiray, isagoo oo ay weheliyaan da'yarta muslimiinta ee Nebi Maxamed jacaylka badan u haysa. Laakinahu ha ahaadee laa yaraa ma arkaynin shay-an shayna ma arkaynin. Da'yartu markay yidhaahdeen xalay ayuu rasuulku yimid, orod ayay isa soo qaadayeen iyagoo doonaya inay la kulmaan, inay arkaan, inay warkiisa helaan sala allahu calayhi wasalam. Laakinahu Anas laa yaraa ma arkaynin shay-an shay. Fayacuudu wuu noqonayey ka'iiban isagoo murugoonaya, maxsuunan oo welibana warwar iyo murugo la geliyey. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyada ka mida, shadiyi landaa udgoonkeegu uu daran yahay, nadiiri ruwaa muuqaalkeegu uu dhalaalayo, hatafa rijaalun rag baa qayliyey fii Yasriba, magaalada Yasrib ayay ka qayliyeen, ina Muxamadan nebi Maxamed wa saaxibahu iyo saaxiibkii hadawaa waxay ahaadeen qariibayni kuwa u soo dhadhow min almadiina, magaalada Madiina. Rag waaweyn ayaa ka qayliyey magaalada. Waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo Abibakar magaalada wax yar bay u soo jiraan ayay yidhaahdeen, taa ayay ku qayliyeen. Fadafiqa arijaal, raggii waxay gudagaleen yatajihuuna inay u jeedsadaan naxwa ariiq xagga jidka almaymuuni la barakeeyey, alladii kaasoo yaxmilu ilayhim u soo xambaaraya nebiya alhudaa, hanuunka nebigiisa iyo walkhayri khayrka nebigiisa. Nebi Maxamed jidkii soo marayey ayay raggii marqura sidaa ugu jeedsadeen. Waxaa laga baqayaa Yuhuudi shirqool inay samayso, Nebi Maxamed isagoon Madiine soo gaadhin inay dhexda u galaan Oo ay dilaan ayaa laga baqaya. Sidaasay muslimiintu rag iyo dumar, dhallaan iyo ciroole, caruur iyo ciroole diyaar waxay u yihiin inay nebiga sala allahu calayhi wasalam badbaadadiisa ay ka qayb qaataan. Wamadow way tegeen yatasaabaquuna iyagoo beratamaya ilayhi rasuulka xaggiisa u beratamaya jamaacaatin jamaacaatin, guruub guruub iyagoo ah. Tatakhallaluhum waxa kala dhex gelaysay asraabun guruubyo min sigaari alfityaan, da'yarta muslimiinta, da'yarta dhallinyarta ah ayaa sidaa asraab, koox koox, raac raac da'yar ah ayaa ragga sidaa ugu kala dhex jiray. Tuzakridu calaa wujuuhihim, tuzakridu waxa qarinaysay calaa wujuuhihim wejiyadoodana farxatun farxad ayaa qarinaysay, taqmuru welibana daboolaysa quluubahum quluubtoodii asagiirata ee yaryarayd. Wa tudricu waxa buuxinayey afidatahum wadnayaashoodii alfatiyata ee da'yarta ahayd, farxadda ayaa buuxinaysay. Wa kaana fii daliicati haaulaa, kuwan daliicadooda iyo hormuud waxa u ahaa asibyati ee caruurta ahaa Anas ibnu Maalikin. Anas ibnu Maalik ayaa hormood u ahaa da'yartaa. Anas ibnu Maalik Alansaari, waa Anas ibnu Maalik Alansaari ayaa hormood u ahaa. Aqbala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa soo qaabilay calayhi isaga maca saaxibihi Sadiiq, saaxiibkiisii Abibakar isagoo la socda. Wamadayaa way tegeen bayna adhuri aljumuuc, jamacyada dhexdooda ayay tegeen, jamacyadii azaakhirati ee buuxday oo min arijaali rag iyo walwildaani caruurba ah. Nebi Maxamed iyo Abibakar ayaa soo gaadhay, markaasay jumuucdii sidaa u dhex dabaasheen rasuulka iyo Abibakarba. Ama niswatu dumarkii almukhadaraat, mukhadiraadka ahaa ee guryahooda ku jiray ee qarsoonaa ee la asturay, wasabaaya iyo da'yartii ama sibyaankii asakhiiraatu ee aadka u yaryaraa, hablihii aadka u yaryaraa, dumarka iyo habluhu faqad calowna waxay fuuleen sutuuxa almanaasil, guryaha dushooda ayay fuuleen. Wajacalna waxay bilaabeen ama ay gudagaleen yataraa'ayna inay istusiyaan alrasuula, rasuulka inay istusiyaan, salawaatullaahi ilaahay salaadihiisu wa salaamuhu iyo badbaadadiisuba calayhi nebiga dushiisa ha ahaato. Wayaqulna inay yidhaahdeen dumarka iyo habluhu ayuhum koogee ayuu huwa rasuulku ahaaday, ayuhum koogee ayuu huwa rasuulku ahaaday. Sidaa ayay Nebi Maxamed isku tusinayeen dumarka iyo da'yartu iyagoo tilmaamaya. Fa kaana wuxuu ahaa daalika alyowmu maalinkaasi yowman maalin mashhuudan markhaati laga yahay, maalin adduunku uu markhaati ka yahay ayuu noqday. Dalla Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa yadkuruhu mid ka sheekeeya maalintii Nebi Maxamed Madiine uu yimid, xataa nayafa ilaayuu gaadho cala almi'ati 100 min cumrihi cumrigiisa ah. Anas ilaa 100 jir intuu ahaa wuxuu ka sheekayn jiray farxadda ballaadhan ee maalintaa magaalada Madiina ka muuqatay. Maa kaada ma sigin alrasuulu alkariim, rasuulka sharafta lihi, yastaqiru inuu sugnaado bilmadiinati magaalada Madiina inuu ku sugnaado, xataa jaa'athu ilaayay u timaado alghumaysaa bintu Milxaan, Ghumaysaa bintu Milxaan inantii la odhan jiray, Ummu Anasin, waa inankan yar hooyadii Ummu Anas. Wa kaana waxa ahaa macahaa gabadha maceega ghulaamuhaa wiilkeegii asagiiru aadka u yaraa. Wahwa inanku yascaa wuu cararayaa, bayna yadayhaa horteeda ayuu cararayaa. Wa du'aabataahu halabtiisuna tanuusaani waxay taabanayaan calaa jabiinihi, calaa jabiinihi dhabankiisa ayay sidaa halabta u salaaxaysaa. Inan yaroo timo weyn oo halabi ay sidaa timihiisu sidaa u laadlaadaan oo ay halkaa dhabanka u salaaxayaan ayaa hooyadii hor cararaya. Hooyada ayaa u sheegtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay soo buuqanayso.
Isna wuuba ishayn kari la'aa rasuulka si uu ugu yimaad sala allahu calayhi wasalam. Uma xayad way salaantay annabiya, nebiga ayay salaantay, calayhi dushiisa ha ahaato asalaatu wasalaam. Wa qaalat waxay ku tidhi gabadhaasi waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, lam yabqa ma baaqi noqon rajulun nini wala mra'atun iyo gabadhitoona oo min alansaari ansaar ka tirsan ilaa waqad adxafaka wuxuu kuu hadiyeeyey bituxfatin, hadiyad ayuu kuu keenay. Wa inii anigu Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa xarfu tawkiid dhaar oo kale weeyi. Wa inii anigu Ilaahay rasuulkiisiiyow, wa inii laa ajidu ma helayo maa udxifuka waxaan kuu soo hadiyeeyo bihi isaga. Waa gabadh agoon ah oo ninkii qabay uu ka dhintay, cid u shaqaysa aan haynin, laakiin iimaan ayaa buuxiyey, baahideeda ma dareemayso. Jaanis bay Nebi Maxamed u heshay ay kula hadasho sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi: wa inii anigu laa ajidu ma helayo maa udxifuka waxaan hadiyad kaaga dhigo bihi isaga hayra bni inankayga haadaa kan a mooyaane, inankaygan ayaan hadiyad ahaan Ilaahay rasuulkiisiiyow u hayaa ayay tidhi. Fakhudhu inanka qaado, falyakhdimka ha kuu adeego maashiita intaa doonto. Nebi Maxamedow inankaygii wakaase iga guddoon, in alla intaa doontana ha kuu adeego oo khaadim ha kuu ahaado adiga. Fahasha waxa dhool la caddeeyey annabiyu, nebigii ayaa farxay sala allahu calayhi wasalam. Lilfataa inankii yaraa ayuu ku farxay, lilfataa inankii asagiiri ee yaraa. Wa basha rasuulka farxad iyo dhoolla caddayn ayaa ka muuqatay. Wa masaxa wuxuu nebigu masaxay ra'sahu ilmahan yar madaxiisii ayuu sidaa u masaxay, biyadihi gacantiisii ayuu ku masaxay ashariifati sharafta lahayd. Wa masa wuxuuna taabtay nebigu du'aabatahu halabtiisii ayuu bianaamilihi xubnihiisii taabsiiyey annadiyati ee udgoonku uu ka soo baxayey ama qoyanaa. Wa dammahu rasuulku wuxuu ku daray wiilkii yaraa ilaa ahlihi ehelkiisii ayuu ku darsaday. Inankii yaraa ayuu rasuulku sidii u kaxeeyey sala allahu calayhi wasalam, ehelkiisii ayuuna ku daray. Kaana Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa, ow Unaysun ama Unays ninka la yidhaah wuxuu ahaa, Unays iyo Anas waa isku nin uun. Kamaa kaanuu siday ahaayeen yunaaduunahu kuwii ugu dhawaaqa tadliilan markay tadliil iyo jilcin samaynayaan. Fi lcaashirati 10 jir ayuu ahaa oo min cumurihi cumrigiisa ah yowma sacida maalintuu ku guulaystay bikhidmati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inuu u adeego salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. 10 jir ayuu ahaa inankaa yari, laakiin wuxuu ku soo barbaaray gabadh taqiyada dhabteeda ayuu ku soo barbaaray. Wuxuu ku soo koray gabadh Ilaahay taqaana ayaa soo korisay, oo inankan yaree 10 jirkii ihi wuxuu u dhigmaa 40 jir buu u dhigmaa. Adkaysiga, garaadka, kalgacaylka diinta siduu inankan yari uu u jecel yahay nin 40 jirihii siduu u jeclaado oo kale ayuu u jeclaaday. Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala jaanis iyo fursad u siiyey Nebi Maxamed inuu u khidmeeyo, uu ku biiro khadamadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wadalla wuxuu ahaaday yaciishu mid ku nool fii kanafihi rasuulka kanafkiisa iyo dhabtiisa, wa ricaayatihi rasuulka ricaayadiisa iyo dhowridiisa, ilaa an laxiqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaayuu Nebi Maxamed haleelo nebigii alkariimu sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam birafiiqi alaclaa, rafiiqu laclaha ilaayuu haleelo, ilaayuu geeriyoodo oo guruubka sare uu ku biiro rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ilaayuu guruubka sare ku biiro uu geeriyoodo, Anas ibnu Maalik ayaa u adeegayey. Fa kaanat waxay ahayd muddatu suxbatihi intii uu la saaxiibay lahu rasuulka 10 sanawaatin, 10 sannadood ayuu la saaxiibay, kaamilaatin oo dhammaystiran. Nahala wuxuu inankaasi ka cabbay fiihaa 10-kaa sano dhexdooda min hadyihi rasuulka hadyigiisa iyo hanuunkiisa, maa zakaa bihi waxa uu ku dahirayo nafsahu naftiisa uu ku dahirayo. Wa wacaa wuuna weeleeyey min xadiiihi rasuulka xadiidkiisii Maa mala'a bihi wuxuu ku buuxiyo sadrahu laabtiisa uu ku buuxiyo. Wa carafa wuxuu gartay min axwaalihi rasuulka xaaladihiisa, wa akhbaarihi iyo rasuulka wararkiisa, wa asraarihi iyo rasuulka sirtiisa, wa shamaa'ilihi iyo rasuulka khasladihiisa wanaagsan, maa lam yacrifhu inuuna garanin axadun axad siwaahu ka soo hadhay Anas. Rasuulka si dhab ah ayuu u yaqaanay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waqad laqiya wuu la kulmay Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik, min kariimi mucaamalati nebiyi, nebiga mucaamaladiisa wanaagsan wuxuu kala kulmay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh maa lam yadfar inuuna ku guulaysan bihi isaga uuna kaga guulaysan waladun ilmo yari min waalidin aabbihii. Nebi Maxamed wuxuu ka helay inankaa yari ilmo wuxuuna aabbihii ka helin ayuu rasuulka ka helay sala allahu calayhi wasalam. Wadaaqa wuuna dhadhamiyey, wadaaqa wuuna dhadhamiyey, waa inankaa yari. Wadaaqa wuu dhadhamiyey min nabiili shamaa'ilihi, khasladihiisii sarreeyey, wa jaliili khasaa'ilihi iyo dhaqankiisii weynaa, maa takbituhu waxay ku kanato calayhi dushiisa addunya adduunyadu. Anas ibnu Maalik adduunka oo dhan ayaa kamanayey ama kananayey oo lahaa Ilaahay fursadda uu siiyey miyuuna siiyo. Falnatruk aynu uga tagno lianasin, Anas aynu uga tagno alxadiida warka can bacdi suwari, suuradihii qaar ka mida si uu inooga waramo, alwadaa'ati ee iftiimayey oo min haadihi almucaamala mucaamaladan ka ahaaday alkariimati sharafta leh, allatii taasoo laqiyahaa uu la kulmay fii rixaabi nebiyi, nebiga dhabtiisa uu kala kulmay, asamxi ee dulqaadka lahaa, alkariimi ee sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam. Fa huwa Anas bihaa iyada adraa isagaa u aqoon badan, wa calaa wasfihaa tilmaanteedana aqwaa isaga ayaa u awood badan. Anas ibnu Maalik waxaynu u daynaynaa tilmaamaha wanaagsan ee Nebi Maxamed uu ka hayo inuu inooga tilmaamo. 10 sannadood ayuu guriga Nebi Maxamed ku noolaa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ma ahayn mid cayb badan. Nebi Maxamed ma ahayn mid dadka caaya. Nebi Maxamed xataa wuxuu diido hadduu arko hebelow ma odhan jirin, waa maxay waxaanad wadaa? Wuxuu odhan jiray maa baalu qowmin, war waa maxay qoomka sidaa iyo sidaa samaynaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam raxmadiisii ayaynu garanaynaa. Diinta uu u soo dhiibay, Ilaahay markuu u soo dhiibay wuxuu ku yidhi haddaad tahay nin ad adag oo qallafsan oo khaliid alqalbi ah, lanfaduu min xawlika, saxaabaduba way kaa kala yaaci lahaayeen. Nebi Maxamed wixiisa inta lagu soo doonto ayuu haddana iska qosli jiray sala allahu calayhi wasalam, iska dhoolla caddayn jiray. Dhabarka dambe intuu nini kaga yimid uu gu'ii uu nebigu xidhnaa sidaa ugu qabtay ayuu yidhi hantida nasii, waxaan hantida nasiib uu wax naga sii, aabbaha iyo hooyadaa toona mayna lahayne. Saxaabadii Nebi Maxamed oo aad u jecel baa halkan taagan, ciil ayay dabnahaasi cuncunayaan, rasuulka ayay leeyihiin nagu sii daa mar uun. Nebigu intuu dhoolla caddeeyey ayuu iska daynayuu lahaa war siiyo waxaa war waxa dhaqankii Nebi Maxamedkaa ayuu ahaa. Ninka Nebi Maxamed diintii uu ina soo gaadhsiiyey ummadda gaadhsiinaya, khayaanada inuu ka dheeraado, beenta inuu ka dheeraado, madmadowga inuu ka dheeraado, wax istabamarinta inuu ka dheeraado, qabiilka inuu ka dheeraado, qoloqolada inuu ka dheeraado, guruubguruubka inuu ka dheeraado, waa waajib saaran. Wallaahi ninka ka dheeraan waaya ee haddana diinta sheeganaya khayaanadiisu way caddahay. Haddii ummaddu aad isleedahay kuma oga, dadku indhay leeyihiin, dhegana way leeyihiin, caqlina way leeyihiin. Waxaa doonto sheega adigu. Ummaddu indhana way leedahay, caqlina way leedahay, dhegana way leedahay. Dalka ugu weyn ee maanta muslimiin ah ee xuduud la yaqaano ku jira waa Undunuusiya dalka loo yaqaan. Muxuu ku islaamay dalkaasi? Diinta islaamka soo ku soo galay. Wuxuu ku soo galay dabeecad wanaaggii muslimiintii tujaarta ahayd ee ka ganacsanaysay ay ka barteen ayay ku islaameen. Wanaagga iyo macaanka ay muslimiintii ka ganacsanaysay ku barteen, daacadnimada. Gaal inaad khaa'into lagaagama baahna. Gaal Qofku gaal hadduu yahay been ha u sheegin, ha khaa'imin, warkaagu ha caddaado, waxaad doonaysa ha caddaado, waxaad rabtaa ha caddaado. Hadday laakiin isdabamarin iyo hebel gaarula kulan iyo kelmad hoose kandhe iyo wallaahi waa meel kale qof looga yeedhayo weeyaan. Diinteennuna taa kumayna soo hana qaadin, halkanna kuma soo gaadhin. Culimmadii diinta ina soo gaadhsiisayna daacad ayay ahaayeen. Waxaana taa aad ku garan kartaa halka ay diintu gaadhay. Diinta muslimiintu halkay gaadhay ayaad ku garanaysaa, halkay gaadhay ayaad ku garanaysaa. Gaalku dilaya ayay culimmadu yidhaahdeen waxaad iskaga badbaadin kartaa, hadda wuu ku dilayaa oo kama baxaysid, waxaad iskaga badbaadin kartaa ereyo been u dhow ama beenba'a haddii lagu dilayo ayaad kaga badbaadi kartaa. Laakiin marka aad lagu dilaynin, xor a tahay, cid ku dulmaysaa ayna jirin, warkaaga oo dhani run ha ahaado. Waa dhaqanka aynu saxaabadeenna ka qaadanayno, waa dhaqanka aynu Nebi Maxamed ka qaadanayno, waa dhaqanka diinta islaamku ina farayso inaad ahaato qof xareed ah, inaad ahaato. Muslimiinta qof baa markuu wax kaa gala laga sii naxaa. Hebel hadduu wax kaa galo dad qof baad ka naxaysaa, qofna waad ku faraxdaa. War markhaatiyaad tahay, markhaatiyo dadkani waa markhaati. Haddaad tahay nooca laga naxo, hawlaha markay faraha la soo galaan nooca laga naxo haddaad tahay, Ilaahay ha kuu sahlo, waad se nooshee waad isasixi kartaa. Camar ibnu Caas saxaabiga halkanuu inoogu jiraa. Camr ibnu Caas halkanuu inoogu jiraa. Masar markuu qabsanayey laba gobol oo aad u waaweyn ayuu muslimiinta u soo kordhiyey. Mid wuxuu ahaa Masar oo dhan isagaa qabsaday, midna wuxuu ahaa Filistiin isagaa qabsaday. Wuxuuna ahaa geesiyow kac haddii la yidhaa number one buu ahaa Camar ibnu Caas. Aftahanow istaag haddii la yidhaa number one buu ahaa Camar ibnu Caas. Cumar binu Khadaab markuu dhaaranayo wuxuu odhan jiray Cumar binu Khadaab, ilaaha Camar ibnu Caas abuuray baan ku dhaartaye. Markuu arko Cumar ibnukhadaab nin aan hadalka aqoonin, wuxuu odhan jiray kan iyo Camar ibnu Caas ba isku ilaahunbaa abuuray, kan iyo Camar ibnu Caas isku ilaahunbaa abuuray. Camar ibnu Caas wuxuu ahaa qof caqli leh oo degan oo mas-uul ah. Dagaalkii badnaayuu Masar ku qabsanayey markay gaalada islaynayeen, muslimiinta rag badani markay ka dhinteen, ayuu golaha muslimiinta la taliyayaashiisii ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi war waynu aragnaa rag badani inay muslimiintii ka dhinteen, dagaalkanna dhimashadaa ku sii badanaysa, maxaynu samaynaa? Ninka gaalada haysta haddaynu la kulmi lahayn laga yaabaa buu yidhi heshiisba inaynu ka helno, laakiin waxaa loo baahan yahay nin geesiya oon baqaynin oo calool adag oo halkiisa dhiibta oo intuu la kulmo yidhaahda war maxaa xali noo ah. Camar ibnu Caas ciidankiisiibuu sidaa u eegay. Wuxuu yidhi wallahi ninkaasi waa adiga uun. Isagaa isla hadlaya, waa ninkii muslimiinta idil haystay. Wuxuu yidhi wallaahi ninkaasi waa adiga, isagaa is odhanaya nin hawshaa adaa malaha ka soo bixi kara. Ninkani wuxuu u badheeraya eeg, waa mas-uulkii guud ee muslimiinta gobolkaasoo dhan haystay. Halkuu u badheeraya waa keligii isagoo ah inuu gaalo u tago oo haddii la doono la dilo, haddii la doono la dilo, taas ayuu u badheerayaa. Camar ibnu Caas isaga ayaa seeftiisii intuu qaatay kelidii isagoo ah muslimiintii ka dhex baxay, gaaladiina afka uga galay. Laakiin tvna ma jirin, jaraa'id ninka mas-uulkaa sawirkiisa baahiyaana ma jirin. Markuu gaaladii u tegey ayuu yidhi Camar baa isoo diray. Waxaan uga jeednaa markaasoo kale tawriyadu way bannaan tahay sida taasoo kale. Camar baa isoo diray, Camar baanahay ma odhanayo, hadduu yahay noloshaa lagu googoynaya. Camar baa isoo diray, aynu tashanno, maxaa inoo xala? Boqorkiibuu ku yidhi. Boqorkiibuu u warramay. Boqorkii gaalka ahaa ayaa intuu ishayn kari waayey buu yidhi, waryaahe buu yidhi, haddii eeg hadal macnihiisu yahay ereyadan ayuu kula hadlay. Wuxuu yidhi ciidankayga adoo kale hadduu ku jiri lahaa buu yidhi, muslimiinta taaka ugama tageen. Adoo kale hadduu muslimiinta ciidankayga hadduu ku jiri lahaa muslimiinta taaka ugama tageen. Camr bnu Caas wuxuu ku yidhi muslimiintu imise adoo kale ah ayay haystaan? Markaasuu yidhi allah, ma aniga kii ugu liitay baan ahay buu yidhi. Muxuu Camar ii soo diray? Haddaad i dishiin way iga maarmayaa buu way iga kii u liitay ee ayna danaynayn baan ahay buu yidhi.
Camr ibnu Caas boqorkii gaalka ahaa hadiyad badan buu u dhiibay. Hadiyaddii markuu u xambaariyey ayuu yidhi iska tagoo dee kulanno dambaynu iskugu imani. Boqorkii markuu hadiyaddii kala dhaqaaqay Camar isagoo sita ayuu boqorkii hoos kala hadlay ciidankii la joogay. Geydh bay ku jiraan aad u weyn. Kii albaabka taagnaa ayuu ku yidhi ninkaasi markuu ku dhaafayo qoorta ka jar, waa muslim inaga dhimanaye. Ninkani muxuu sitaa? Hadiyad ciiddaa ka badan buu sitaa oo boqorkani u soo dhiibay. Ka albaabka taaganna muxuu boqorku ku yidhi? Qoorta ka jar buu yidhi. Camar geesi buu ahaa, laakiin kii albaabka taagnaa intaa markuu u jiro ayuu wejigiisa ka akhristay inuu dilayo. Waa kelidii, mu dagaalami karaa? Waa maya. Isla markiiba war kale ayuu sameeyey, taasoo kale uu ku badbaadaya. Intuu soo noqday ayuu boqorkii ku soo noqday. Boqorkii baa yidhi war maxaa ku soo celiyey? Wuxuu ihi boqorow waxaan la yaabay buu ihi deeqsinimadaada, waxaan la yaabay buu ihi waxa aad bixinayso, waxaan jeclaystay buu ihi boqorow niyow dad badan baan ka soo jeedaa, faamil ballaadhan baan ka dhashay, ciidan badanoo muslimiina ayaanu meesha ku joognaa, inaan dhowr iyo toban nin oo kale soo kaxeeyo oo intaad aad siisay in la eg aad nin kasta siiso, sow saa samayn kari maysid buu ayuu yidhi. Boqorkiibaa hoosu qoslay, markaasuu yidhi haa haa intan iyo in ka badanba waan siinaye, soo kaxee ragga intaad doonto. Markaasuu boqorkii yidhi inaad kanoo qura disho iyo inaad dhowr iyo tobankaa ninuu keenayo mar qura wada disho iyo maa dhabarjab muslimiinta ku ah, war mar wada dil buu is yidhi. Markaasuu boqorkii mar labaad nin hoosta ka diray. Markaasuu kii albaabka jooga yidhi warkii aan ku idhi ninkaa dil jooji buu yidhi, wax ka badan buu keenayaaye. Camar ibnu Caas isagoo hadiyadiisii sita ayuu albaabkii ka booday. Saa markuu uga baxay hoosta wuxuu ka yidhi kharajtu walaa cud, kaa baxaya dibkuuguma soo noqdo. Muslimiintii ayuu Camr ibnu Caas u tegey isagoo hadiyadiisii sita, lamana garanayn inuu Camar ibnu Caas yahay, sidaa ayuu kaga badbaaday. Haddaba saasoo kale warar noocaasoo kale ah haddaad isku badbaadinayso waa laguu ogol yahay, laakiin adoo xor ah, adoo dhib uuna ku haysan, khayaano xataa gaal ha ku samaynin, been xataa gaal ha u sheegin. Qof muslimaa tahay, mara cad baa tahay, haddaad wadaad tahayna waad ka sii xag ka jirtaa. Waxaa tahay laydhkii iyo guluubkii iyo cadceeddii koonka u baxaysay ayaa tahay. Nebi Maxamed diintii uu keenay adaa garanaya oo ummadda gaadhsiinaya, see laguugu kalsoonaanayood ummadda gartooda u qaadi, see laguugu kalsoonaan oo ummadda gartooda aad u qaadi. Haddaad tahay nin beenta yaqaan, khayaanada yaqaan, isdabamarinta yaqaan, daacadnimadu ay ku yar tahay, halis weeye. Kaana rasuul qaala Anas ibnu Maalik falnatruk aynu uga tagno lianasin Anas alxadiida inuu ka waramo can bacdi suwari suuradaha qaar ka mida alwadaa'ati aadka u dhalaalaya oo min haadihi almucaamalati mucaamaladan ka tirsan alkariimati sharafta leh allatii taasoo laqiyahaa uu la kulmay fii rixaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka rixaabkiisii iyo dhabtiisii uu kula kulmay, asamxi rasuulkii dulqaadka lahaa, alkariimi rasuulkii sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam. Anas haynooga waramo Nebi Maxamed dhaqankiisii. Fa huwa Anas bihaa iyada adraa isagaa u aqoon badan, wa calaa wasfihaa tilmaanteedana aqwa isagaa u awood badan. Qaala Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi kaana rasuulu llaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa min axsani innaas, dadka ka ugu wanaagsan ayuu ahaa khuluqan dabeecad ahaan, wa arxabihim ka ugu waasacsan ayuu ahaa sidran laab ahaan, wa awfarihim ka ugu dhammayska tiran ayuu ahaa xanaanan raxmad iyo naxariis ahaan. Anas ibnu Maalik wuxuu nebiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam saddex tilmaamood oo rasuulku uu dadka oo dhan la dheeraa ayuu sheegay. Xagga dabeecadda marka la eego, Nebi Maxamed wuxuu ahaa min axsani innaas khuluqan, dabci ahaan qofka ugu dabciga wanaagsan ayuu rasuulku ahaa. Xagga laabta marka la eego, wuxuu nebigu ahaa wa arxabihim sadra, qofka ugu dulqaadka badan ee laabtiisu ay ugu waasacsan tahay ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Xagga raxmadda iyo naxariista marka la eego, Wa awfarihim xanaana, wuxuu ahaa qofka ugu raxmadda badan ama naxariistiisu ay ugu weyn tahay ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, salaad iyo salaamiba xagga Rabbi iyadoo ka ahaatay dushiisa ha ahaatee, min axsani naasi, dadka ka ugu wanaagsan, khuluqan, dabci ahaan, wa arxabihim, ka ugu waasacsan, sadran, laab ahaan, wa awfarihim, ka ugu dhammayska tiran, xanaanan, raxmad iyo naxariis ahaan. Rasuulka saddexdaa jumlo ayuu Anas ibnu Maalik ku tilmaamay. 10 sano ayuu rasuulka u khidmaynayey ama uu u shaqaynayey, wuxuuna ku tilmaamay nebigu inuu saddexdaa tilmaamood uu dadka la dheeraa, uu kaga duwanaa. Ma aqoon rasuulku calool xumo iyo calool ku hayntoona. Rasuulku wuxuu ahaa raxmaddiisa iyo naxariistiisu miday dhammaystiran tahay. Rasuulku wuxuu ahaa mid dadka oo dhan ka ugu akhlaaqda wanaagsan ama ugu dhaqanka suuban ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Walaalka muslimka ah waxaa lagula talinayaa inuu Nebi Maxamed ku daydo, oo laabtiisu ay nadiif ahaato, oo raxmaddiisu ay badnaato, oo sidaynu dareemayno akhlaaqdiisu ay ahaato akhlaaq dhammaystiran. Anas ibnu Maalik xabe tusaale ah ayuu soo qaadanayaa oo Nebi Maxamed uu u soo qaadanaya. Wuxuu ku tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu maalin rasuulku diray. Wuxuu ii diray buu yidhi rasuulku, baahi uu lahaa ayuu yidhi, Anasow halkaa tag, arrintaana soo qabo. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi rasuulka ayaan ka soo baxay. Saa markaan rasuulka uga soo baxay, halkii uu ii dirayba waan ilaaway oo intaan garab maray ayaan carruur meel ku ciyaarayso oo suuq tuban ayaan u tegey buu yidhi. Carruurtii ayaan la soo ciyaaray. Carruurtii anigoo la ciyaaraya aan waxba arkaynin, Nebi Maxamedna aan ilaaway, ayaan dareemay buu yidhi qof xaggayga dambe taagan, xagga dambe qof iga taagan oo maradayda sidaa u taabanaya ayaan dareemay buu yidhi Anas radia allaahu canhu. Waan sii eegayoo waaba qofkani rasuulkiiba weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka oo dhoolla caddaynaya wuxuu igu lahaa isagoo tarkhiim samaynaya iyo raxmad isagoo muujinaya, yaa Unaysu adahabta xaysu amartuka? Anas yarow, miyaa tagtay halkii aan kuu diray? Rasuulku Unays, yaa Anas ma odhan xataa, yaa Unays, waa ilmahaagii yaraa ee raxmadda weyn u haysay ee inuu kaa argagaxa a diidanayd, saad ula hadli lahayd oo kale ayuu rasuulku ula hadlayaa. Yaa Unaysu, Anas yarow, adahabta xaysu amartuka? Ma tagtay halkii aan ku amray inaad tagto? Anas wuxuu yidhi fartabagtu, waan dhiidhyaday buu yidhi. Qofku markuu shoog intuu qaado uu naxo, wax alla wuxuu ku hadlo uu garan waayo ayaa la yidhaha irtabagtu. Fartabagtu, dhiidhi ayaan galay, hadalkiibaa dhiidhi iga galay, shoog baan qaaday oo alla waxaan ku hadla ayaan garan waayey. Wa qultu, waxaan idhi nacam haa, inii daahibun, haddaan tegayaa alaan yaa rasuul Allah. Wuxuu diidan yahay laa inuu yidhah Nebi Maxamed, kelimatu laa inuu ka horgeeyo ayuu diidan yahay. Waa inan yaro isaga laftiisa akhlaaqdiisu ay dhammaystiran tahay oo ay buuxdo. Waxaan ku idhi buu yidhi nacam haa, inii daahibun alaan, hadda ayaan tegayaa yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow hadda ayaan tegayaa. Wallaahi baan ku dhaartaye laqad khadamtuhu, nebiga waxaan u khidmeeyey 10 siniina, 10 sannadood ayaa Nebi Maxamed u khidmeeyey. Famaa qaala lii, iguma odhan, lishayin shay sanactuhu aan sameeyey, lima sanacta, maxaad shaygaa u samaysay? Walaa lishayin shay taragtuhu aan ka tegeyna, lima taragtahu, maxaad uga tagtay? Nebigu iguma odhan sala allahu calayhi wasalam. Anas bnu Maalik wuxuu leeyahay shay aan sameeyey maxaad u samaysay nebigu ima odhan, shay aan samayn waayeyna maxaad u samayn weyday rasuulku ima odhan. Culimmadu markay kelmaddaa sharxayeen Anas waxay yidhaahdeen ma rasuulka dabeecad wanaaggiisii ayay ahayd oo Anas wax kaste hadduu bi'iyo Nebi Maxamed ayaa iska dulqaadan jiray oon danaynaynin, mise macnuhu waxa weeye Anas baaba isaga laftiisu nin sahlan aan ahaynoo marka horeba wuxuu bi'in jirayba ma jirin, shay kasta sidii loogu talagalay uunbuu Anas u samayn jiray. Labadaa waa midkee bay yidhaahdeen. Labaduba waa suurtagal. Waxaa dhici kara inuu Anas Sida ugu wanaagsan uu wax u qaban jiray. Waxaa kaloo dhici karta inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dulqaadkiisii ballaadhnaa wax kaste oo Anas uu sameeyo uu rasuulku ka indhalaaban jiray, uuna eegi jirin, uuna qiimayn jirin. Welibana waxay u badan tahay raxmaddii iyo dabeecad wanaaggii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo wuxuuba inoo sheegay Anas inuu rasuulku meel u diray oo meeshii nebigu uu u diray uuna tegin, taasuuba inoo sheegayba. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, idaa naadaa markuu u dhawaaqo Anasan, Anas markuu u dhawaaqo, sakharahu kii yareeya ayuu ahaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Anas hadduu u dhawaaqo wuu yarayn jiray oo Unays buu odhan jiray, taxabuban kalgacayl dartii, wa tadliilan iyo debcin iyo naxariis darteed. Fataaratan mar yunaadiihi wuxuu nebigu ugu dhawaaqi jiray yaa Unays, Anas yarow buu odhan jiray. Wa ukhraa mar kalena wuxuu odhan jiray yaa bunaya, inankaygiiyow ayuu odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yuqdiqu calayhi kii ku hareereeya min nasaa'ixihi talooyinkiisii wanaagsanaa, nasiixadiisii, wa mawaacidihi iyo wacdiyadiisii, maa mala'a qalbahu qalbigiisa wax buuxiyey, wa mala'a lubbahu caqligiisana dhammaystiray oo buuxiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Anas dhinac walba wuxuu ka dhigi jiray talooyinkiisii iyo nasiixadiisii iyo wacdigiisii ayuu dhinac kaste ka dhigi jiray. Min daalika kaa waxaa ka tirsanaa qowluhu lahu, hadalkiisii uu ku yidhi. Waa Nebi Maxamed oo Anas la dardaarmaya. Dardaarankani Anas oo qura uma yaallo, qof kaste oo muslim ah, qof kaste oo mu'min ah, qof kaste oo ahlu tawxiid ah ayuu u yaallaa. Talada Anas la siiyey adigana waa lagu siinayaa un yaa Cabdallah. Nebigu wuxuu Anas ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, in qadarta haddaad awooddo an tusbixa inaad waaberiisato, wa tumsiya ood galabaysato, walaysa fii qalbika kiyuuna qalbigaaga ku jirin khishun khayaano liaxadin qofna ayna ugu jirin, fafcal sidaa samee. Haddaad awooddo inuu waagu kuu beriyo, gabalkuna kuu dhaco, adoo qofna xumo aan u haynin, sidaa samee. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inna daalika arrinkaasi min sunnatii waa aniga sunnadaydii. Waman axyaa ka nooleeya sunnatii sunnadaydana faqad axabbanii anuu ijeclaaday. Waman axabbanii ka aniga ijeclaadaana kaana macii macayga ayuu ahaan filjannati jannada dhexdeeda ayuu macayga ahaan. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu talo wanaagsan ayuu rasuulku kula teliyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi inankaygiiyow ama wiilkaygiiyow, haddaad awooddo inuuna gabalku kuu dhicin ama una waagu kuu beryin ilaa adigoo qalbigaagaasi uu fayow yahay oo axadna khayaano iyo xumo aan qalbiga ugu haynin mooyaane, sidaa samee. Haddaba qof kaste oo halkan fadhiya marka la doonayo sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa inuu gabalku uuna u dhicin, waaguna uuna u beryin isagoo qof kale caloosha ku haya. Wuxuu nebigu raaciyey Anas, arrinkaasi waa sunnadaydii buu yidhi, waa sunnadaydii, sunnahaygii weeyaan. Qofka nooleeya sunnahayguna anuu ijeclaaday, qofka aniga ijeclaadaana macayga ayuu ahaanayaa jannada ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa inaynu tilmaantaa Nebi Maxamed aad kula saaxiibaysid, Nebi Maxamed aad miciise ku noqonaysid jannada, waa tilmaan adiga kugu xidhan yaa Cabdallah, adigay hadda kugu xidhan tahay. Inaad awoodayso iyo inaadan awoodayn, hadda inaad samaynaysid iyo inaadan samaynin adigu kala dooro. Waa inaad sidaa darteed cafiska ad badisaa oodan qofna calool xumo u qaadin. Ummadda Ilaahay miciise aynu ku noqonayno haddaynu samayno. Wuxuu rasuulku yidhi yaa bunaya, wiilkaygiiyow, Idaa dakhalta markaad u soo gasho calaa ahlika ehelkaaga, fasallim salaan. Haddaad qoyskaaga u soo gasho, assalaamu calaykum waraxmat ullah ku dheh. Yakun barakatan, baraka ayay noqoni calayka adiga dushaada, wa calaa ahli beytika iyo gurigaaga cidda ku nool oo dhan. Ilaahay ayaa idin barakayn ee markaad gurigaaga soo gelaysid salaanta ha ka tegin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xataa hadduu gurigaagu cidlo yahay ood adigu furaha sidatid ood albaabka furanaysid, iska salaan, ilayn makhluuq kale ayaa meesha jooge. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh waa sunnihii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Anas ibnu Maalik Nebi Maxamed talooyinkaa ayuu inooga soo gudbiyey. Caasha Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik wuu noolaa bacda wafaati rasuul, rasuulka geeridiisii kadib, calayhi salaatu wasalaam, nayifan wa 80 caaman, dhowr iyo 80 sano ayuu noolaa. Mala'a wuxuu buuxiyey khilaalahaa dhexdeeda asuduura, laabaha ayuu ka buuxiyey, cilman cilmi, min cilmi rasuul, rasuulka cilmigiisii ka mida, rasuulkii alacdami aadka u weynaa sala allahu calayhi wasalam. Wa atraca wuxuu ka dhaamiyey fiihaa muddadaa dhexdeeda alcuquula, caqliyada wuxuu ka dhaamiyey fiqhan fiqhi min fiqhi nubuwa, nebinimada fiqhigeegii ah. Wa axyaa wuxuu nooleeyey fiihaa intaa uu noolaa dhexdeeda alquluuba, quluubta ayuu nooleeyey, bimaa basahu, bimaa bisababi maa kii sababtii ayuu ku nooleeyey, basahu uu ku baahiyey bayna saxaaba, saxaabada dhexdooda iyo wa taabiciin, taabiciinta dhexdooda, oo min hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hanuunkii rasuulka ah, iyo wamaa adaacahu ka uu faafiyey fi nnaasi, dadka dhexdooda uu ku faafiyey, oo min shariifi aqwaali rasuul, rasuulka qowlalshiisii sharafta lahaa ah, rasuulkii alacdami weynaa sala allahu calayhi wasalam, wa jaliili afcaalihi iyo ficiladiisii weynaa ayuu ummadda ku dhex baahiyey. Wuxuu ku dadaalayey xadiid Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu ummadda maqashiiyo dhegahooga ama inuu ummadda gaadhsiiyo ayuu ku dadaalayey si uu ducadii nebiga u helo. Nebi Maxamed ayaa u duceeyey qofka ummaddeenna ka mid ah ee hal xadiid ina soo gaadhsiiya Ilaahay inuu wejigiisa nuuriyo. Miyaadan jeclayn inaad wejigaaga Ilaahay nuur uu huwiyo, inuu Ilaahay jamaal iyo qurux uu ku saaro? Axaadiista Nebi Maxamed baahi, dhaqanka rasuulka baahi, adigu ogow sunnaha nebiga inaad noolayso sala allahu calayhi wasalam. Waqad hadaa wuxuu ahaaday Anasun Anas calaa tuuli haada alcumuri, muddadaa dheer, almadiidi ee ziyaadada ah, marjican marjic ayuu u noqday lilmuslimiin. Muslimiintu meelay ula soo laabtaan diinta ayuu Anas ahaa. Muslimiintu markay isqabtaan, muslimiintu markay qadiyad u baahdaan in looga fatwoodo, cidda ay ula tagaanay ku kala baxayeen ayuu ahaa Anas ibnu Maalik. Yafzacuuna ilayhi, xaggiisa ayay u soo argagaxayeen. Kulamaa ashkala calayhi, markastuu ka ishkaal galo amrun, amar markastuu ka ishkaal galo oo ay kala garan waayaan. Wa yucawiluuna, way cuskanayeen, calayhi isaga ayay u cuskanayeen. Kulama istaqlaqa, markastuu iska xidho, calaa afhaamihim, fahanadooda markastuu iska xidho, xukmun, xukun markuu iska xidho, qadiyad markay garan waayaan, Anas ayay u tegi jireen. Markaasay Anas ibnu Maalik ay weydiinayeen, ayay odhan jireen: Nebi Maxamed dhaqankiisii adaa ugu waroone, balka waran. Anas ibnu Maalik wuxuu inoo soo wariyey xadiidka sala allahu calayhi wasalam rasuulka uu ka warinayuu ku leeyahay: hadduu ninku rag iyo dumar wada tukinayo, halkay istaagayaan ragga iyo dumarku? Waxaa laga yaabaa inay wada dhasheen, hooye iyo wiilkeegii. Haddaa tuki lagudhaa hooye iyo wiilkeegii, hooyadiiyo wiilku ma dhinacay isa saari oo adigoo imaamo waad horgeli, mise inanka ayaa kugu soo xigi, hooyaduna way ka sii dambayni? Anas ibnu Maalik ayaa laga soo wariyey isagoo ka warramaya rasuulka Nebi Maxamed inuu ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa wax badan oo noloshii rasuulka ah ayuu Anas inooga warramayaa ama uu og yahay Oo muslimiinta u soo gudbiyey. Min daalika arrinkaa waxaa ka mida anna bacda almumaariina, kuwa dooda badan qaar ka mida, fi diini, diinta ku dooda, dad dood badan oo diinta aad mooddo inay ka helayaanba, masaa'ilka laysku waafaqsan yahay ayaa ka badan inta laysku khilaafsan yahay. Inta laysku waafaqsan yahay isagoon ku dhaqmayn oon ku camalfalaynin ayuu intaa laysku khilaafsan yahay uun ummadda la dhex cararaya, ayuu la dhex boodayaa, wuu waalayaa. War horta maad inta laysku waafaqsan yahay ku dhaqantid, intan markaad ku soo dhaqantid inta laysku khilaafsan yahay u kaalay markaa. Waqad hadaa Anasun, Anas wuxuu ahaaday calaa tuuli haada alcumuri, xilligaa dheer miciisa, almadiidi ee ziyaadada ah, marjican marjic ayuu u noqday lilmuslimiina, muslimiinta. Yafzacuuna ilayhi, isaga ayay u soo argagaxayeen, kulamaa ashkala calayhim wax kasto, kulamaa ashkala calayhim, mar kastuu ka ishkaal galo, amrun amar. Wa yucawiluuna calayhi, isaga ayay cuskanayeen, kulama staqlaqa, mar kastuu isxidho, calaa afhaamihim, fahanadooda uu iska xidho, xukman xukun. Min daalika arrinkaa waxaa ka tirsan anna bacda almumaariin, dadka dooda badan qaar ka mida, fi diini, diintana ku dooda, ayaa jacaluu bilaabay ama gudagalay. Jacaluu gudagalay waa min afcaali shuruuc. Ardayga naxwaha garanaya ayaa ila socda. Jacaluu gudagalay waa min afcaali shuruuc. Yatakalamuuna, inay ka hadlaan, fii hubuuti xawdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka darkiisu inuu sugan yahay iyo inuuna sugnayn. Xawdka nebiga ee qofka ka cabbaa dib dambe uuna u oomaynin, horta ma xawdkaasi miyuu jiraa mise ma jiro, ayay dadka qaarkood ka doodeen. Dad muran badan ayaa qadiyaddaa soo dhigay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen, fii daalika arrinkaa ayay Anas weydiiyeen. Faqaala Anas wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ku yidhi: maa kuntu, maanan ahayn, adunnu, nin malaysta, an aciisho, inaan noolaado, xataa araa amhaalakum, idinkoo kale si aan u arko. Ma moodayn buu yidhi inaan noolaani ilaayoon idinkoo kale arko. Waxaan islahaa dadka xunxun hortood baad dhiman, dad la arka ma ihidin buu leeyahay, in laydin arkaba ma istaahishiin. Ma xawdkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee rasuulka ka sugnaa ayaad hadal iyo muran ayaad geliseen iyo dood. Maa kuntu, maanan ahayn buu yidhi, adunnu, mid malaysta, an aciisho, inaan noolaanayo, xataa araa, ilaayoon arko, amhaalakum, idinkoo kale, yatamaarawna, iyagoo doodaya, filxawdi, xawdka rasuulka iyagoo ka doodaya. Laqad taraktu, waxaan ka imid buu yidhi, cajaa'ise, islaamooyin, habro ayaan ka imid, khalfii, xaggayga dambe, habro ayaan kaga imid buu yidhi xaggayga dambe, habro iyo islaamo ayaan kaga imid buu yidhi xaggayga dambe. Maa tusallii, ayna u tukanaynin, waaxidatun, mid minhunna iyaga ka tirsani, ilaa sa'alat illaah, Ilaahay ayay su'aalanaysay, an yasqiyahaa, inuu ka waraabiyo, min xawdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka darkiisa inuu Ilaahay ka waraabiyo ayay islaamahaasi weydiisanayeen. Islaamo ayaan gadaashayda kaga imid buu yidhi. Islaamahaasi salaad kastay tukadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka baryayaan inuu xawdka nebiga ka waraabiyo, idinkuna taasaad ka doodaysiin. Walaqad dalla, wuxuu ahaaday Anas bnu Maalikin, Anas bnu Maalik, yaciishu mid nool, yaciishu mid noolaanaya, maca dikri rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, maca dikra rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka xuskiisa ayuu ku noolaa ama uu la noolaa, mamtadat bihi, inta ay la taagan tahay, alxayaatu, noloshu. Anas ibnu Maalik intuu noolaa oo dhan Nebi Maxamed ayuu xusi jiray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ahaan jiray buu odhan jiray, Nebi Maxamed wuxuu ahaa ayuu odhan jiray. Fa kaana, wuxuu ahaa Anas, shadiid albahja, farxaddiisu miday daran tahay ayuu ahaa, biyowmi liqaa'ihi, maalintuu Nebi Maxamed la kulmay uu ku faraxsan yahay. Anas ibnu Maalik maalintuu ugu farxadda badnaa maalintuu Nebi Maxamed la kulmay ayay ahayd. Sakhiya damca, ilmadiisa ilmada mid ku deeqa ayuu ahaa oo aad u ilmeeya, calaa yowmi firaaqihi, maalintii Nebi Maxamed uu geeriyooday. Kaiira tardiid.
Mid aada ugu celceliye ayuu ahaa likalaamihi, rasuulka hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed wuxuu ahaa ayuu Anas odhan jiray. 10 sannadood ayuu inankaasi rasuulka u khidmaynayey. Xariisan mid aada ugu dadaala ayuu ahaa calaa mutaabacatihi, nebiga inuu raac raaco, fii afcaalihi, ficiladiisa inuu ku raac raaco, wa aqwaalihi, inuu qowlashiisa ku raac raaco. Yuxibu wuxuu jeclaa maa axaba, wuxuu nebigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wax kaste oo Nebi Maxamed uu jeclaa Anasna waa jeclaanayey. Wayakrahu wuxuu nacayey maa kariha, wax kaste oo uu nacayana waa nacayey. Wa kaana wuxuu ahaa akara maa intii inka ugu badan oo yadkuruhu uu sheego min ayaamihi, maalmihiisa, yowmaani, laba maalmood. Waxa ugu badanee Anas uu ka sheekeeyaa laba maalmood ayay ahaan jireen. Yowma liqaa'ihi, maalintii uu la kulmay macahu rasuulka miciisa, awala maratin, markii koobaad. Wa yowma mufaaraqatihi, maalintii yowmu liqaa'ihi, maalintii uu la kulmay macahu rasuulka miciisa awala mara, markii koobaad. Wa yowmu mufaaraqatihi, iyo maalintii uu geeriyooday rasuulku ama uu faaruqay lahu rasuulka uu faaruqay aakhira mara, markii ugu dambeeyey. Labadaa jeer ayuu rasuulka ka sheekayn jiray. Waa markii ugu horreeyey uu la kulmay iyo markii ugu dambeeyey ee rasuulku uu faaruqay uu ka tegey. Labadaa jeer ayuu ilaawi kari waayi jiray sinaba Anas. Fa idaa dakara, markuu sheego alyowma alawala, maalinta koobaad, waa maalintuu la kulmay, sacida wuu iska farxi jiray bihi, rasuulka la kulankiisa ayuu ku liibaani jiray, uu ku farxi jiray. Wantashaa, udgoon ayuu noqon jiray. Welibana waxaad moodi jirtay nin cadar soo udgaya ayaad moodi jirtay. Wa idaa khatara lahu, markuu ku soo dhaco alyowmu thaani, maalinka labaad markuu ku soo dhaco, intaxaba, wuu barooran jiray. Oohin maaha qayla'a, waxa weeye indhihiisa ayay biyo ka soo boodi jireen ama ilmo. Wa bakaa, markaasuu ilmayn jiray. Wa abkaa, markaasuu ka oohin jiray man xawlahu, cidda hareertiisa fadhida oo min annaasi, dadka oo dhan ah. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay sala allahu calayhi wasalam, waa inaad ku dayataa, waa inaad xadiidkiisa xurmaysaa, waa inaad diinta islaamka qiimaysaa, waa inaad cidda taqaana aad ka dambaysaa ood ku tixgelisaa welibana aqoontaa iyo dhaxalkaa Nebi Maxamed uu ku hayo sala allahu calayhi wasalam. Wa kaiiran maa in fara badan kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaa Anas: laqad ra'aytu nabiya calayhi salaatu wasalaam, laqad ra'aytu waxaan arkay annabiya nebiga calayhi salaatu wasalaam yowma dakhala calaynaa, maalintuu noo soo galay. Wa ra'aytuhu, rasuulka waan arkay yowma qubida minaa, maalintiina laga oofsaday. Falam ara, maanan arag yowmayni, laba maalmood oo yushbihaanihimaa, iskaga eg labadaa maalmood. Laba maalmood oo iskaga eg maanan arag buu odhan jiray labadaa maalmood. Fa fii yowmi dukhuulihi, maalintuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, adaa'a waxaa ifay fiihaa, magaalada dhexdeeda, kullu shayin, shay kaste oo yaalla ayaa ifay oo nuuray farxad. Wa fi lyowmi aladii, maalintii awshaka fiihi uu u dhowaaday an yamdiya inuu tago ilaa jiwaari rabbih, rabbigii la jaarkiisana, adlama waxa madoobaaday fiihaa, magaalada Madiina dhexdeeda, kullu shay, shay kaste ayaa madoobaaday. Wa kaana wuxuu ahaa aakhira nadra, daymadaydii ugu dambaysay oo nadartuhaa rasuulka aan ku eego ilayhi xaggiisa yowma alithnain, maalin ithniina ayaa ugu dambaysay oo Nebi Maxamed indhaha aan saaro. Xiina kushifad, markii laga fayday, asitaaratu, daaha marka laga fayday, can xujratihi, qolkiisii masaajidka ku dheganaa ayaa daaha sidaa looga fayday. Fara'aytu waxaan arkay wajhahu, rasuulka wejigiisii, kaannahu kiyood moodo waraqatu musxafin, xaashi kitaab qur'aana laga gooyey oo kale, dhalaalka iyo caddaanka iyo quruxda kiyood moodo ayaa daaha sidaa looga qaaday. Markaasaan wejigiisii indhaha ku dhuftay ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen yowmaidin, maalintaa, wuquufan kuwo taagtaagan ayay ahaayeen, khalfa Abi Bakrin, Abi Bakr xaggiisa dambe ayay taagnaayeen.
Yanduruuna ilayhi, ay isaga ayay sii eegayeen. Waqad kaaduu, waxay sigeen, an yadaribuu, inay isbaraanbaraan ama isku dhex daataan. Fa ashaara ilayhim, waxaa ishaaray Abuu Bakrin. Abuu Bakar ayaa dadkii u ishaaray, wuxuuna ku yidhi: an ihbutuu, war iska sugnaada. Muadinkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam Bilaal ayaa halkan taagan. Waxaa lagu yidhi: yaa Bilaal, adin lisalaah. Muadinkii rasuulka weeyi. Bilaalow, salaada noo adin ayaa lagu yidhi. Waa saxaabigii Bilaal. Bilaal ayaa makarafoonka qaatay, adinkii ayuu bilaabay. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Kelmaddaa markuu marayo ayuu Bilaal codkiisii xidhmay, ilmadii ayaa ka soo daadatay, adinkii ayuu sii wadi kari waayey Bilaal. Bartaa wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah markuu marayo ayuu addimi kari waayey, halkaa ayuu isku taagay. Khaliifkii Abibakar ayuu u yimid radia allaahu canhu. Bilaal fasax ayuu ka dalbay. Wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, waxaan kaa codsanayaa inaan anigu aado safka hore ee muslimiinta lagu difaacayo Shaam inaan tago. Wuxuu eegi kari waayey masaajidkii rasuulka oo Nebi Maxamed uu ka dhex baxay. Wuxuu addimi kari waayey ereyadii adinka ku jiray ee ashhadu anna muxamadan rasuulullah ay ka mid ahayd. Halkaa markuu marayo ayay ilmo kululi ka soo boodi jirtay Bilaal. Safka hore Shaam ayuu tegey. Shaam ayuu Bilaal ciidamadii muslimiinta ee halkaa difaacayey tawxiidka iyo diinta islaamka ayuu ku biiray. Isagoo bartaa jooga oo Shaam jooga oo Nebi Maxamed uu geeriyooday oo qabaa'il badani ay diintii ka baxeen oo muslimiintii iyo saxaabadii ay seef la hortaagan yihiin, ayuu Cumar binu Khadaab wafdi uu wataa ugu tegey Shaam. Markaasaa Cumarkiioo la soo dhowaynayo ayaa la yidhi: maanta waxaa inoo addimaya Nebi Maxamed ninkii uu addimi jiray sala allahu calayhi wasalam. Bilaal ayaa adinkii lagu soo dhoweeyey. Ma aha Madiina, ma aha Jasiiratul Carab, waa Shaam baa la joogaa. Markaa Bilaal ayaa mikrofoonka loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi: yaa Bilaal, qum faadin lisalaa. Cumar binu Khadaab iyo wafdigiisa ayaa la doonayaa salaadan ay ummadda tukinayaan inuu muadinkii rasuulku u adimo. Waxaa dhacay Bilaal ayaa qaatay, ayaa codkii qaatay. Wuxuu isku dayey inuu adimo. Markuu marayo wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, halkaa markuu marayo ayuu sidii markii Madiine uu joogay oo kale ayuu u ilmeeyey. Wuu dhaafin kari waayey bartaa, adinkii halkaa ayuu iskaga taagay. Anas ibnu Maalik wuxuu tilmaamayaa markii ugu dambaysay Nebi Maxamed uu isha saaro, taa ayuu tilmaamayaa. Wa kaana wuxuu ahaa buu Anas yidhi aakhira nadra, daymadii ugu dambaysay oo nadartuhaa aan ku sii eego ilayhi rasuulka yowma alithnain, maalin ithniina, xiina kushifad markii laga fayday asitaaratu daaha can xujratihi, qolkiisii ayaa laga qaaday. Fa ra'aytu waxaan arkay wajhahu, rasuulka wejigiisii, kaannahu kiyood moodo waraqatu musxaf, waraaq musxaf iyo kitaab qur'aana laga gooyey. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yowmaidin maalintaa wuquufan kuwa taagtaagan khalfa Abii Bakrin, Abii Bakr xaggiisa dambe ayay taagtaagnaayeen, yanduruuna ilayhi wayna sii eegayeen. Waqad kaaduu waxay sigeen an yadaribuu inay isku dhex daataan. Fa ashaara ilayhim waxa uu ishaaray Abuu Bakrin, Abuu Bakar ayaa u ishaaray, an ihbutuu, war sugnaada ayuu ku yidhi. Uma tuwafiya arasuulu, rasuulkii ayaa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri dalika alyowm, maalintaa isniintaa aakhirkeegii ayaa la oofsaday. Famaa nadarnaa maanaan arag mandaran muuqaal kaana acjaba ilaynaa nagaga yaab badnaa min wajhihi, rasuulka wejigiisii sala allahu calayhi wasalam, xiina waaraynaahu markaanu ku tuulnay turaabahu, ciiddiisii markaanu ku tuulnay, markaanu aasaynay rasuulka.
Ee ciidda aanu ku rogaynay weli muuqaal nooga yaab badnaa oo dunida nagu soo mara maanaan arag, ayuu Anas leeyahay radia allaahu canhu. Walaqad dacaa rasuulu llaahi salawaatu llaahi wasalaamuhu calayhi lianas bni Maalik. Walaqad dacaa waa dhaar. Walaqad dacaa wuu duceeyey rasuulullaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam lianas bni Maalikin, Anas ibnu Maalik ayuu u duceeyey, akhara wax ka badan min maratin mar, mar in ka badan ayaa loo duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi lahu, ducadiisii waxa ka mid ahayd, waa Nebi Maxamed ducadiisii Anas uu u duceeyey: Allaahuma arzuqhu, Ilaahow ku arsaaq, maalan maal Ilaahow ku arsaaq, wa waladan ubad Ilaahow ku arsaaq, wa baarik lahu, Ilaahow u barakee maalka iyo ubadkaba Ilaahow u barakee. Dad badan ayaa jira oo ubadkooga gacmahooga ku dhinta. Ilmihii uu dhalay ee biyaha ahaa ee tunka uu ugu dhaamin jiray ayaa markuu nin noqdo aabbihii sida bahalka cunaya ama hooyadii sida bahalka cunaya. Way jiraan ubad noocaas oo kalea. Waxayse Ilaahay ubadkeenna kama dhigo, waxayse u badan yihiin ubadka xaaraanta lagu koriyo ayay ugu badan yihiin. Ubadka xaaraanta lagu koriyo ee intii aabbahood uu u shaqaynayey xaaraan uu ku korinayey ayay ugu badan yihiin. Waxaa jira ubad waalidkood ay ka baqaan, waalidkood waalidka ayaa baqaya, ilmihii iska daa inuu baqaba. Markuu doonuu soo gelayaa guriga, markuu doonuu guriga ka baxayaa, siduu doonuu u dhaqmayaa. Waxa weeye waa ubad waalidkoogii uu ka baqayo. Way dhacdaa hantidaadu mararka qaar ayay ku halaagtaa oo sababtaad ku geeriyoonaysayba ay noqotaa. Hantidu qiimo badan male hadday sabab kuugu noqon weydo janno iyo daartaada aakhiro hagaagta. Ubadku qiimo badan male hadday ku adeeci waayaan oo markaad sii eegto aad ku farxi weydo, markaad amartana ay kuu soo kala badin waayaan. Waalidkood markuu la hadlo hadday u soo kala badin waayaan, qiimo badan ubadku male, qiimo ay leeyihiinba ma jiraan. Nebi Maxamed ayaa Anas ibnu Maalik u duceeyey Ilaahay inuu ubadka u barakeeyo, Ilaahay hantida uu u barakeeyo. Waa duco Nebi Maxamed ka timid. Ilaahay ma aqbali waayayaabaad u malayn ducadaa? Jawaabtu waa maya. Waaqicuna wuu inoo markhaati kacay, waaqicu wuu inoo markhaati kacay ducadaa inuu Ilaahay u aqbalay Anas ibnu Maalik. Walaqad dacaa waxaa u duceeyey rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa u duceeyey salawaatullaahi calayhi lianas bni Maalikin, Anas ibnu Maalik ayuu u duceeyey. Akara min mara, mar wax ka badan ayuu u duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi, nebiga ducadiisii waxaa ka mid ahayd lahu Anas uu ugu duceeyey: Allaahuma arsuqhu, Ilaahow ku arsaaq Anas, maalan maal Ilaahow ku arsaaq, wa waladan ilmo Ilaahow ku arsaaq, wa baarik lahu, Ilaahow u barakee. Waqad istajaaba allaahu, alle wuu aqbalay subxaanahu nasahnaaye ducaa'a nebiyihi, nebigiisa alla berigiisii ayuu aqbalay calayhi asalaatu wasalaam. Fa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa akthara alansaar, ansaarta ka ugu badan ayuu noqday maalan xagga hantida. Ansaar oo dhan wuxuu noqday ka ugu hantida badan. Haddii hantida shaqo iyo xoog lagu helo, inankan yari miyuu ganacsanayey mise Nebi Maxamed ayuu u khidmaynayey? Jawaabtu waxa weeye Nebi Maxamed ayuu u khidmaynayey sala allahu alayhi wasalam, laakiin ducadii Nebi Maxamed ayuu Ilaahay u aqbalay. Wa awfarahum, ka ugu dhammayska tiran ayuu noqday. Wa awfarahum, ka ugu badan ayuu noqday ama ugu waafirsanee ugu dhammayska tiran duriyatan xagga ubadka. Ansaar qofka ugu carruurta badan Anas ibnu Maalik ayuu noqday. Heer wuxuu gaadhay kelidii uu magaalo idil camiran karo. Heer wuxuu gaadhay ubadkiisa oo qurihii iskuul idil loo furo, oo iskuulkaasi dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ka kooban. Waa caruurtiisa oo qura ayaa gaadhay heer intaa ay la egaadaan oo dugsi idil ama iskuul idil haddii loo furo dad dhigto oo ku filaada ay noqdaan. Isna magaalo idil nin dega kelidii ayuu noqday.
Ilaahay siduu hantida ugu barakeeyey iyo sida uu ubadka ugu barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Xataa inahu ra'aa, wuxuu arkay, waa Anas baa arkay, min owlaadihi, caruurtiisii uu dhalay, wa xafadatihi, iyo kuwuu dhalay kuwa ay sii dhaleen marka laysku daro, maa yaziidu, wax ka badan, cala almi'ati, 100. 100 ilmood oo kuwuu dhalay iyo kuway sii dhaleen uun ah wax ka badan ayuu Anas arkay. Waa magaalo idil oo sideeda u camiran oo shacabkeegii uu buuxo oo caruurtii leh oo raggii leh oo dumarkii leh oo waa magaalo idil ayuu Anas kelidii ayuu noqday, radia allaahu canhu. Waqad baaraka allaah, Ilaahay baa u barakeeyey, lahu Anas fii cumurihi, cumriga ayuu Ilaahay u barakeeyey, xataa caasha, ilaayuu noolaado, qarnan kaamilan, qarni dhammaystiran. Wa fowqahu, wuxuu ka sarreeyey, wa fowqahu, waxa ahaaday qarniga saradii dushiisa, 3 sanawaat, 3 sano. Anas ibnu Maalik wuxuu gaadhay 103 jir. 103 jir ayuu noqday Anas ibnu Maalikin radia allaahu canhu. Wuxuu aad Ilaahay uga filanayey Nebi Maxamed inuu u shafaaco qaado. Shafaaco ayaa jirta rasuulku uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Anas ibnu Maalik wuxuu odhan jiray, Ilaahay waxaan ka filanayaa oon ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu daro Nebi Maxamed dadka uu u shafaaco qaadayo. Waqad kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa, ridwaanullaahi calayh, Ilaahay raalli ahaanshihiisu dushiisa ha ahaatee, shadiid arajaa, rajihiisu miduu daran yahay, lishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka shafaacadiisa uu rajaynayo, lahu, Anas uu u shafaaco qaado, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Nebi Maxamed inuu Anas u shafaaco qaado maalinta qiyaamada aad ayuu u rajaynayey. Fa kaiiran maa, in fara badan, maadaasi waa nacti ama sifo. Fa kaiiran, wax fara badan, maa oo aad u fara badan, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqaa, inaan la kulmo, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inaan kula kulmo, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada. Fa aquula lahu, an rasuulka ku idhaa: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haadaa khuwaydimuk, adeegahaagii yar ma arkaysaa, Unaysun ee Anas la odhan jiray, inankii yaraaye kuu adeegi jiray ee Anas la odhan jiray, Ilaahay rasuulkiisiiyow ma arkaysaa? Intaa ayaan odhanayaa buu odhan jiray haddii Ilaahay ila kulmiyo. Walamaa marida, markuu xanuunsaday Anas bnu Maalikin, Anas bnu Maalik markuu xanuunsaday marad almowt, xanuunkuu ku geeriyoonayey, xanuunkuu ku geeriyoonayey markuu xanuunsaday, qaala liahli, wuxuu ku yidhi Anas dadkiisii iyo ehelkiisii: laqinuuni, waxaad ii laqintiin laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, intaa ii laqina buu odhan jiray. Waa kelmad qofka ay ugu dambayso uu adduun iyo aakhiraba liibaanay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inaga dhigo dadka khaatimadoodu kelmaddaa ay noqoto. Wuxuu Anas ibnu Maalik odhan jiray, waxaad ii laqintiin buu odhan jiray, laqinuuni laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah mooyaane, Muxamadu, Nebi Muxamedna rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay ummadda u soo diray ayuu ahaa. Uma dalla wuxuu ahaaday Anas yaquuluhaa, inuu yidhaa kelmadda tawxiidka inuu ku celceliyo, xataa maat, ilaayuu ka dhinto uu adduunyada ka baxo. Ilaahay ayaa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waqad awsaa, wuxuu dardaarmay Anas bnu Maalik bicusayatin, ul yar oo sagiiratin, aad u yarayd, oo kaanat lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed uu lahaan jiray, bian tudfana macahu, in miciisa lagu aaso. Fa wudicad, ushii yarayd waxaa la dhigay bayna janbihi wa qamiisih, khamiiskiisii, maradii kafankiisa ahayd iyo dhinaciisa dhexdooda ayaa la dhigay. Anas bnu Maalik radia allaahu canhu wuxuu ihi, ushaa Nebi Maxamed macayga ku aasa ayuu yidhi.
Oo qabrigayga ushaa igula aase ayuu yidhi. Kelmaddan culimmadu sii aragtiyo badan oo kala duduwan ayay ku sharxaan, hadday tahay fuqahada iyo hadday tahay culimada kaleba. Qofku hadduu dardaarmo uu yidhaa waxaa khamiis noocaaya ii xidha, cimaamad noocaaya ii xidha, ul noocaaya ila soo aasa hadduu yidhaa, ma loo aasaya mise waa laga daynaya? Culimadu aad bay masalada uga hadlaan. Hanii'an, bogaagsi ayaa lianas bni Maalik, Anas ibni Maalik bogaagsi ayaa u sugnaaday, alansaariy ee ansaariga ahaa, calaa maa asbaqahu Allah, Ilaahay waxa uu ku dhammaystiray calayhi dushiisa oo min khayrin khayr ah. Faqad caasha, wuxuu noolaa Anas, fii kanafi rasuul, rasuulka dhabtiisa ayuu ku noolaa, rasuulka dhinaciisa ayuu ku noolaa, rasuulka ilaalintiisa ayuu ku noolaa. Faqad caasha, wuu noolaa Anas, fii kanafi rasuul, rasuulka ilaalintiisa ayuu ku noolaa, rasuulkii alacdami aadka u weynaa, sala allahu calayhi wasalam, 10 sanawaat, 10 sano ayuu rasuulka ilaalintiisa ku noolaa, kaamilaatin oo wada dhammaystiran. Wa kaana wuxuu ahaa haalis alithnayn, labada kii saddexeeye ayuu ahaa, fii riwaayati xadiiihi, nebiga xadiidkiisa warintiisana. Humaa waxay kala ahaayeen Abu Hurayra wa Cabdulaahi bnu Cumar. Wuxuu Anas ahaa ninka saddexaad ee xagga axaadiista nebiga laga warinayo, ninka saddexaad ayuu ahaa. Kow Abu Hurayra ayaa ugu horeeyey, Cabduraxmaan ibnu Sakhrin Adawsi. Laba waxaa ku soo xigay Cabdulaahi ibnu Cumar. Saddex wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik oo 10 sannadood Nebi Maxamed u khidmaynayey. Wa kaana wuxuu ahaa Anas haalia thnayn, labada kii saddexeeye ayuu ahaa, fii riwaayati xadiiihi, rasuulka xadiidkiisa warintiisa. Humaa waxay kala ahaayeen Abu Hurayra wa Cabdulaahi bni Cumar. Wajazaahu llah, Ilaahay ha ku abaaliyo, huwa isaga oo Anas ah, wa ummahu iyo hooyadii Alghumaysaa la odhan jiray, can ilislaam, Ilaahay islaamka ha ka abaaliyo, waalmuslimiin, Ilaahay muslimiintana ha ka abaaliyo, khayra aljazaa, abaalka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan Ilaahay ayaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu ka abaaliyo. Waayo waa hooyo garatay ilmaheega inay u dhiibta Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa hooyo aad arkaysid iimaanku halkuu ka taagan yahay, hooyo agoon ah oo odaygeegii u geeriyooday oo inankeega yari hadduu u koro laga yaabo inuu u shaqeeyo, u shaqo tago, ayaa garatay ama ku fikirtay Nebi Maxamed inay khaadim uga dhigto. Iyadaa fikradan keentay, iyadaa inankeega gacanta soo qabatay. Ilaahayna inankeegii wuxuu uga dhigay inan barakale oo barakaysan, ducadii nebigana Ilaahay uu u aqbalay.